Mar labaadka waxaanu doonaynaa oo halkan isugu soo baxnay hablahayagani inaanu u hambalyeyno madaxweynaha yaga qaaliga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ugu hambalyeyno khudbaddii uu Jabuuti ka jeediyey ee dhinacyo badan taabanaysay, ee laxejeclada lahayd, ee geesinimada lahayd, inaanu ugu hambalyeyno. Madaxweyne, waanu kaa filaynay, waa taanu kugu doorannay, waa laxejecladii aad lahayd aanu kugu ogeyn weeyaan. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa, guulaysaanu ku leenahay, guul baanu kuu rajaynaynaa insha Allah mar walba inaad soo hoyso. Waxaad tahay madaxweyne qaaliya, waxaad tahay madaxweyne laxejecladii lagu ogaa iyo haladayga lagu ogaa intaba meel dhigay.
Isugu nimi haddaanu nahay hablaha degmada Ceerigaabo inaanu madaxweynaha u hambalyeyno khudbaddii uu ka jeediyey Jabuuti, taageerada iyo maxay ahayd hole ahmiyaddaanu hayno inaanu muujinno. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynay khudbadaadii, hambalyo hambalyaanu ku leenahay. Madaxweyne qaaliyaa tahay, jir oo joog.
Taageero aanu u muujinno haddii aanu nahay haweenkii gobol Sanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taageeradaas oo ah khudbaddii sharafta lahayd ee mugga iyo miisaanka lahayd ee uu ka jeediyey shirkii Jabuuti. Waxaanu leenahay guushaasi waa guul lagu ogaa Muuse Biixi Cabdi, waa guul markii horeba soo hoon jiray ayaa shacabkiisii maantana guryuhu ku jiri kari la'yihiin guusha ugu soo hooyey. Waxay ahayd khudbaddiisii "Ninkii dhiiglow dhaqaaq", khudbad aad u qaaliya bay ahayd. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu xafido oo isha bini'aadanka ka duwo. Guusha iyo guul ka badanba madaxweyne waa lagaaga fadhiyaa. Waxaanu ku leenahay gobol Sanaagna aad iyo aad iyo aad ayay kuu taageersan yihiin. Hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne khudbadaadii adduunka caalamka indhahooda soo jiidatay ee Somaliland oo dhanna soo jiidatay, saqiir iyo kabiir. Madaxweyne, khudbadaadi way kugu hambalyaynayaan. Waxaasna oo waxaad madaxweynahaanu kugu doorannay, aanu kursiga kugu saaraynay haladaygaasi iyo inaan Somaliland waxaan kugu idhi marra aan looga baqan inaad waxaan kugu idhi guuldarro usoo hoyso. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, horta jiroo joog. Soomaaliyana waxaanu leenahay waynu kala go'nay, waxba iskuma keen hadhin, aynu is hambalyayno. Ictiraafkana Ilaahay baa bixiya.
Waxaanu kuugu hambalyaynaynaa madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba, sidii khudbaddii qaaliga ahayd ee aad halkaa ka jeedisay ee indhaha caalamka iyo indhaha Somaliland saqiir iyo kabiir soo jiidatay, ee ay carruurihii guryaha ku jiri kari la'yihiin, iska daa dumar iyo dad waaweyne, ciyaalkiibaa guryaha ku jiri kari la. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne. Waanu kaa filaynay, waanuna kugu ogeyn, adiga iyo xubnii kula socday. Hooye adnana waxaan leeyahay noolow, jiroo joog inta nololi jirto. Iyo Saleebaan Maxamuud Aadanna si gaaraan u salaamayaa. Madaxweyne, halkaa oo aad kala sii dhawaato weeye.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu maxay haytay kuugu hambalyeynaynaa. Waxaase waxaanu kugu dooranay waad ka soo iftay Somaliland, waad ka midho dhalisay, anaguna waanu kugu garab taaganahay, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay cadowgaaga jebiyo, in Ilaahay cadowga Somalilandna jebiyo, in maxay hayday halka aad kasii wado aad kasii higsato.
Waxaanu ku faraxnay khudbaddii aad jeedisay, mudane madaxweyne. Waxaanu kuu soo dirnay salaan kasha iyo laabta ka soo goday, mudane madaxweyne. Farxaddii aadna gelisay ayaanu u soo baxnay banka.